Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo isaga iyo wafdigiisa si weyn loogu soo dhaweeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, madaxda maamulka Waqooyi Bari iyo boqolaal dadweyne ah ayaa ka qayb qaatay soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha, iyadoo ammaanka magaalada si weyn loo adkeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa ayaa magaalada u tegay ka qaybgalka munaasabad lagu xusayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay asaaska maamulka Waqooyi Bari, taasi oo la filayo inay ka qayb galaan madax kala duwan, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Socdaalkani ayaa noqonaya booqashadii saddexaad ee ra-iisul wasaaraha uu ku tago magaalada Laascanood tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo muujinaysa muhiimadda ay dowladda federaalka siinayso gobolka iyo dadaalada lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac. Booqashadiisii ugu horeysay ee Laascanood ayuu ku tegay bishii Abriil ee sanadkii 2025, xilligaas oo uu kulamo la yeeshay madaxda deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ballanqaaday in dowladda dhexe ay taageero u fidin doonto horumarinta adeegyada bulshada, amniga iyo dib u dhiska. Waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaruhu inta uu ku sugan yahay Laascanood uu kulamo gaar ah la yeesho madaxda maamulka Waqooyi Bari, waxgaradka iyo bulshada rayidka ah, si looga wada hadlo arrimaha horumarinta, xasiloonida iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo maamulka cusub.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.